Munaasabad ballaaran oo lagu xusayey xuska 18-ka Mey ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa soo agaasimay ardayda wax ku barata dalka Itoobiya, taasi oo lagu qabtay xarunta Ethiopian Civil Service oo ay arday badan oo reer Somaliland ahi halkaasi wax ka barato. Munaasabadan waxaa kale oo kasoo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland degan magaalada Addis Ababa iyo mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland oo hogaaminayo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Salaan Xasan Cabdulle, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdikariin Maarshaal. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay madaxdaasi u qaybsanaha hay-adaha Qaramada Midoobay, Ambasador Maxamed Warsame Ducaale. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso wadanaya oo ka turjumaya maalinta 18-ka Mey iyo qarannimada Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga daba maray ardayda jaamacadaha dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Dan kasta iyo muraad kastaba ha u joogaan, ama waxbarasho ama dhoof amaba shaqaaba ha u joogaane, iyagana waan soo dhaweynaya, waanan hambalyeynaya.
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi hadal qiimo badan kasoo jeediyey Ambasador Maxamed Warsame Ducaale oo ah u qaybsanaha hay-adaha Qaramada Midoobay Somaliland, isaga oo ku dheeraaday taariikhda Somaliland ay soo martay.
Loodhan jiray Somaliland Protectorate, meel ka jeclayd inay Soomaaliya isu timaado may jirin. Waxaanu ku heesi jirnay: "Maandeeq curato mataanayse, aan maalno hasheenna maandeeq." Waa markay Soomaaliya Somaliland isu tageen. Markii xigtana waabaanu ka sii dirno, waxaanu shati baan isu geyno. Markaasa waxaanu odhan jirnay: iliilaha waa maandeeq, waa xornimadii. Iliilaha Jabuutaan lahaa aadiya soo mari, NFD ha daaqdaan lahaa ayada doogga leh. Maanta horta maalinaan aad iyo aad u faraxsanahay weeye. Hargeysa maanta wixii ka dhacay, waxaa isugu tegey shantii Greater Soomaaliya la doonaya afar ka mid a. Wuxuunbaa ka maqnaa Soomaaliya qoladaan lahayn aan maalno hasheenna maandeeq. Maantay curatay oo mataanaysay. Tii waxa iga biisay maanta caaway halka joogaan ardaydoodii oo federaalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadalla kasoo jeediyey wakiilka Somaliland u qaabilsan dalka Itoobiya, Ambasador Salaan Xasan Cabdulle, oo uga hambaliyeeyey ardayda reer Somaliland munaasabada 18-ka Mey iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland meelay joogaanba. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey dowladda Itoobiya oo ay saaxiib dhow yihiin dalka Somaliland, islamarkaasina ay iska kaashadaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dhinaca diblomaasiyadda.
18th of May is extremely dear to our hearts as Somalilanders, not only as the self-declared date of our independence for the past 28 years, but also as the inspiration and hope we endure and envisage for the future of our nation.
Nimco Cabdigool, warbaahinta qaranka, magaalada.